Walaal, tababarkan muhiim buu ahaa, waxaana soo qaban qaabisay dalladda ama ay ku midaysan yihiin ururada, dalladda ay ku midaysan yihiin maayarada 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Sidoo kale waxaa caawinaysay dalladda ay ku midaysan yihiin maayarada waddanka Netherland ama Holland oo loo soo gaabiyo VNG. Waxaa lagaga hadlayay sidii ay degmooyinku isku kaashan lahaayeen, sidii caqabadaha soo wajaha ay u wada xalin lahaayeen, iyo sidii muxuu hayto loo samayn, sidii layskaga kaashan lahaa wax walba oo muxuu hayto ay wadaagaan. Soomaalidana waxay ku muahmaahdaa isma hortoo ay heesalayn. Marka nuxurku wuxuu ahaa dalladda ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa soo qaban qaabisay, waxaana lagaga tashanayay waxyaabo la xidhiidha masiirka degmo doorashooyinka Somaliland 23-ka. Marka xog badan, wax badan baanu ka faaidnay. Waxaanu ka faaidnay annagoo dhammaantayo in yaroo ka mida marka laga reebo ay cusub yihiin isbarashan ka faaidnay. Waxaan ka faaidnay inaynu isweydaarsano caqabadaha jira. Waxaan ka faa'iidaysanay maayarada muddada dheer soo shaqeynaya oo ka mid yahay ka Berbere iyo ka maayar ku-xigeenka Hargeysa iyo Gabiley, inay nala wadaageen caqabadihii soo wajahay maayarada iyo degmooyinka iyo golayaashada deegaanka, siyaabihii loo xaliyey, muxuu ahay, iyo xogo kale oo la xidhiidha uu ku saabsanaa, walaal.
Siaan ka warqabno, maayar, degmooyinku isku duruuf maaha. 23-ka degmo doorasho ee dalku, waxaa la odhan karaa caqabadaha ugu waaweyn ee aad isleedihiin wax ka qabta ama aad kaga hadasheen shirkan ee degmada Xudun ee gobolka Xaysimo maxay yihiin?
Degmada Taleex.
Degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.
Walaal, caqabaduhu waa kala duwan yihiin oo dee deegaan ahaan waa kala duwan yihiin. Waxaanu naqaanaa gobollada barigu inay duruufo gaara ay leeyihiin, ay ka mid tahay duruufo amni, ay ka mid tahay dowladdii oo sidii galbeedka oo kale aan uga taabagelin, ay ka mid tahay caqabadihii mashaariicda ahaa saddexda ahaa ee Somaliland developmentigeeda lagaga, mashaariicdii saddexda ahaa ee developmentiga lagaga hadlayey, JPLG ga iyo LED iyo barnaamijka la dhaho Somaliland Development Fund, oo aysan soo gaadhin. Waxaasna waxaa kow ka ah ammaanka oo aan sidii la rabin, maadaama tusaale ahaan degmadeedu ay ku taallo gobolka ugu xiga muxuu dhinaca bariya Somaliland, taasoo magaalo madaxda Puntland u jirta 87 kilomitir. Marka anaga caqabadaha noo gaarka ahaa waxaa weeye ammaanka oo aan sidii la rabay weli aan noqon. Hase ahaatee developmentiga dabeecadiisa waxaa ka mid inuu yahay graduate, shay tartiib tartiib u koraya. Isagana hadda isbeddel fiican iyo tadawur fiican baa ka muuqda. Marka caqabadda keliya aan dareemi karaa oo deegaankayga ugu weyn waxaa weeye caqabadda amniga. Iyana waxaan rajaynaynaa in muxuu dowladdu ay wax ka qabato, iyadoo in badanna ka qabatay. Hase ahaatee dee waa adduunyo, dhib lagama waayo. Weli caqabaddii waa dareemaynaa, waana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo xalliyo haddii Rabbi idmo.
Maayar, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, ururka dowladaha hoose ee Algasal kulankan soo qabanqaabiyey, maxaad leedahay ama fariinaad halkan u marinaysa?
Midda koowaad, xigmad ba waxay tirahaa: "Man lam yashkur illaahi laa yashkur innaas." Qofkaan Ilaahay u mahadcelin, dadkana uma mahad celiyo. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, guddoomiyaha Algasal iyo agaasime Khaalid iyo hay-adda VNG, ururka VNG ee waddanka Netherland oo tababarkan noo soo qabanqaabiyey, wakhti badan iyo dadaal badanna geliyey.